Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa kuu dul istaagaya mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulmay. Maxaa ka soo baxay meeshaas? Maxaa lagu heshiiyey? Shirkaas saacado badan qaatay. Waa kuu dul istaagaya. Qodobkayga labaad waxa weeye ninkii Qorqor iyo Lafta Galeen oo iyaguna noo soo jawaabay oo qacnaga yeersiiyey. Haddaan idinka aarsan waayo ee dhalay baana, haddaan idinka aarsan waayo, qodobkaas isagana si qoto dheer baa idinkugu dul istaagaya. Waayo, waxaa soo aruuriyey maalmaha baarlamaanka Puntland, maalmihii xorriyadda, khudbadihii tii maanta u dambeysay baan ku daray. Waxaa iga soo baxay afar qodob oo waaweyn baa iga soo baxay. Horta qodobka ugu horreeya waxa weeye oo uu meesha ka sheegay inuu shacabka uu u dhiibay garta. Garuu idiin dhiibay shacab oo ma garanaysaa ninkaas iyo erey bonti muhiima oo la dhaho ninkaas ilmaadeer baa nahayo, taa waa ku saxan yahay oo aan ahayn Xamse igu bedeliyo aan kuu noqdo Xasan usaan kabaa kaaga dawa jir, aan kabaa kaaga dawada ilan qof han madaxweyne Soomaaliya doonaya nooca uma dhaqmeen. Aduu taliu noo soo celiyay aan waxba ka garanay annagu. Qodob kale uu sheegay, wuxuu sheegay in dadka qaar ay maqan yihiin, waqooyi inay maqan tahay. Walaa xaggee aaday waqooyi? Iyagaasaa jecel, laakiin uma Soomaaliyeed weeye, mana ay maqna, waana laba kaar leh. Kaar waa Al-Shabaab, hadda anaa kuu sheegaya, oo caalamkaasi kula dhilgarayaan dowladda Soomaaliya mucaarad ku yihiin, waa double agency. Marna waa Somaliland wey. Waa sheekadii Cisaaqu ay ku maamaahi jireen oo ahayd noolaatay naag laba naag, naag laba nin leh, balse waa naakirad. Naakiradda waxay dhahaa naagihii waagi hore la guursan jiray. Nimankaas marka waxba kama maqnaa, wax ka maqan oo aan dulmi iyo darro iyo akhlaaqxumo aan ahayn aysan jirin. Meeradda aan ku xiray aniga waa saaxiibaday, laakiin waxba uma qariyo, beenna uma sheego. Adigana been bay kuu sheegaya, adiguna been baa sheegaysaa. Waaya, qodobkayga kale uu ninkaasi sheegay, wuxuu sheegay waddadii dekadii adii sheegay in adeer Ilaahay baa kugu dhaari, waxna ma qordho, waxna ma akridin. Waa ogaaday taa, waa soo fahmay qodobkaas. Waxaan ku ogaaday inaad xog qorin waxna akhriyin. Madaxdii adiga kaa horreysay ee Puntland baa heshiisyo la soo galay Imaaraadka. Dekadda Boosaaso ee 30 sana nalaga qaatay, labadaasaana go'aysaan caro iyo bur iyo bariis iyo balaayo u rareynay. Tan Berbera wiishash isdhaafaya iyo laamiyaasha iyo nadaafadda iyo kaale arag madaxaas baa ku ashqaraaraya, annagoo aan deka dhuruq xataa hayn, walaalow, oo ganacsi wareer nagu dhacay. Marna Boosaasaa qaaliya, marna Garacad baa raqiisa aan ku haynay. Baa maanta waxaa tiri haddana tii Garacad baan iyo shirkado Imaaraatiya. So idima sheegay shirkadda inuu gaday? War ka joojina adeerow, annagaa baashas kale reer Puntland ahaan u leh. Imaaraadna waa kii hore aan naqaanay wey. Taa markuu dhisaan siinaynaa tan. Waaya, wuxuu sheegay injineeradii Puntland meesha ka kala tegay, xukuumaddiisaa sheegtay. Kan buuran isagaa dhalay, waxaa la dhahaa Injineer Cabdullaahi baa la dhahaa, waa ninka shirkadda Maandeeq iskale wey. Injineerada Puntland injineerkan ay ka carareen. Sababto waa maxay? Injineerkan suuliyaasha isagaa dhisa, tuleelka isagaa dhiga, jiingada isagaa dhisa, baalka xafaayadaha lagu bedela isagaa bedela, waxaasoo dhan isagaa sameeya. Weli mashruucuu qabtay injineerkan oo dhammaadeen lama sheegin. Kaas garoonka ciyaal kubadda ku ciyaaraan Boosaaso injineerka gacanta ku haya. Gurigii degmada Garowe waxaa ku haya injineerka gacanta ku haya. Waxaasoo dhan injineerka dadka ninka laga kala cararna waa kaas. Wasiiradan iyo xukuumaddan baarlamaankan adaa soo xulay markii afarta Ciise Maxmed laga reebo iyo abwaanka oo Warsangeli keensaday markii laga reebo. Inta kale waxaa sheegtay in Puntland ciidan lagu qorayo. Nin qabiilkaaga isma taqaanid, bah Dhulbahantaa tahay. Runtana hadday bahasha maraysa, shalay waa lagu soo duulay, saasaa nala yeelay, halkan ay ahayd Ciise Axmed baa tara igu haysta. Tarihii oo intii hore ka awood badan baa maanta anagu doonayna, waana rabnaa taraha iyagii. Hadday Puntland ku burburayso, adaa mindida daabkeeda haya, ma annaga hayna? Ma hayno. Wuxuu yidhi ninkii anoo karin jooga biye, kalluunna cunaya biye, maxaa Kismaayo xoreynteeda aniga iga quseeya biye? Hadda anigu tabtaasaan taagnay, afka reerkan anaa kugula hadlay. Waxbaa dhihin barashar yaa la isaareen, barashar kursigan kugu saaray, laakiin dhaqaalaan kaa rabi saaxiibo, saaxiibkaybaa ahayd. Ummadda waa sukaaya ogeed, been kaa sheegi maayo, waa la sukaaya yaqaana, waa la sukaaya bartay. Laakiin sida dhalinyaradii Daaroodka iyo meeshaan maalintii ka socotay Ceergaabo xabaddu ka dhacaysay tolkood u hadli waayey, ma raba inaan noqdo anigu. Jecbur iyo Saaxa Qurunna markay wixii la oketa ka dhacayeen ataan ka aamusi waayey. Laas caanan anu qorigayga wataan taagnaa. Waxaan waa dhiig, maaha iska wax taageero lagu raadsado oo taageero lagu helo maaha, waa shakhsiyadda qofka. Marka barashar ku saari maayo, kursiga iga kac, ha ituu baraacina, khayr Allah ku siiye. Kursigaas ma lihid, Waa xaday aad ummaddan anaa u sheegay, markhaantiga nooda kugu markhaanti furay. Waxaad sheegtay in waddadii Xarfo Bacaadweyn iyo Gaalkacyo aad dhagax dhigaysid, Gaalkacyana aan lagu shiri karin. Inaa adeerow, Cadde Muuse anoo askari u ah buu waddadaas dhagax dhigay. Ka daa inaad dhagax qoodha ay xirada xiniinta kii Cadde Muuse yaalla, Cabdiweli baa dhigay, Faroolaa dhigay, adoo hadda joogaa markii labaad dhigaya, isma xasuusatid. Annaga tii Ayl baad shan jeer noo dhagax dhigtay. Adiga iska dhaaf, xataa agaasimihii waddooyinka baa noo dhagax dhigay oo ree Khalafa xataa waa noo dhagax dhigay waddada Ayl. Wax aa ka qabatayna ma jiraan. Waxaan olba JPLG iyo caalamkaasaa bixin jirtay. Haddana waxaa soo istaagtay baashaan federaalku bixiyey, keena waraaqaha, wiilkaygaa bixinaya. Ninkii ku ag taagnaa nin reer Khalaf ahaa, amiirka beesha ma jirta, halkaan ka salaamaya. Naagta aad isha uga baaqday waa reebicdiyaha maamada, halkaan ka salaamaya Diyaano. Laakiin ogow, seefta banaanka oo adeerkeeda reer Khalaf baa meesha dhigay Gaalkacyo, lismana weydiin, mayd ahaan bay uga tillaabsaday. Maanta way sigatay, adi iyadoo waa sigatay, waayo reer Khalaf anytime bay intay waashaan bay baas amiirkooda nooca loolama hadlo. Warkaa raaligelin ka bix. Shirarkaa soo haray waa la shiraya, dadku ciidamaa la qoraya oo dadku danahooda ka sheekaysanaya. Weliba dadka ma kala taqaanida Ciise Maxamuudo Yacquub Siyaad markii laga reebo caasimadda iyo Cumar Maxamuud baa arkaya iyo halkan saa yaal nooc ku qanca baa u qabtaa. Cumar Maxamuud khayray keeneen meesha la dhaho Gaalkacyo, adoo madaxweyne ah waxba ma kala taqaanida. Nimankaas waa ku dhiseen, ma u lista nin ragata walaa lisowgaa lahayna indhahan kuu jeeda u lisimayside. Iyagaa haddaba kuwa hambaynaya, sug, hambadooda ma taqaanid, iyagaa kuwa hambaynaya, si fiican kugu hambaynaya, sida nin raga loogu hambayn jiray iyagaa kugu hambaynaya. Maanta waxaa kula socday adigii staafkaaga yaqyaqsa fiidowgii dib u daawo. Maalintaa Gaalkacyo gelaysay ficil bay leeyihin. Hadda ra-iisul wasaarahay saa ugu soo baxayaan say maalinta hore kugu soo baxeen, saan xogta ku hayo. Xamza wuxuu imaanayaa Gaalkacyo, dhanka Galmudug imaanayo, waana kuu imaanaya. Waxa maalmahan dhan la qaylinaysa afka xumburta uga wadayo, habeenada u seexan weedayo, golihii wasiirada aa u shirisayo, astiri shacabka jeediyo, kuwa wasiirada aad tiri baarlamaanka taga, su'aalaha weydiiya aad ku nafisaane. War waxaas dadka Puntland waa ka koreen beentaas. Walaalow, 3 sanaa kuu dhiman, ma nin noqotay oo saddexdaas sano shirkadaada Ceel Haare, dhismayaasha guryaha, wiilkaaga, ilma xameytigaaga, waxaas dadkan ka qaadatay ku dabadabaysan maayaan. Markii Yacquub Siyaad oo haddaan anigu kursiga laga reebo kusoo jeebeenaya, anigu xabsi baa dhankayga ka tahay, waa balan. Laakiin haddii la rabo wanaag aa rabto adigu, walaalow, dadkan Xamar baa aadaya, anigu kursigiina wata kaa yeeli maayaan. Reer Puntland kursigooda u dhigo adoo faramaran, tolkeen baa in adeerkeen baa tahay, waxa lacag naga qaado, isaga tag meeshaanu xaggaas Sheekh Shariif ee orod dhexgal, maalina Xasan Sheekh Maxamuud sawir la gal, maalinna meelaha ka qayli orod. Dadkan laakiin waa kusoo naceen, waana ku ilhaanaysteen, waana ku habaareen, waana ku naceen. Runta anaa kuu sheegayo. Hadda ka hor maamaa waxaa jirta dhowr jeer aan kugu maamaayo, laakiin waa fahmi weyn. Maamaayaha xunxun waa ogaa inay xun yihiin, adiguba inta xun waa iga qaadata. Soo adiga iga qaatay maamaadii ahayd islaantii dalaq dalaq ma ku ogey, dad cunnimay ku darsatay, ninkii naagtiisa looga warramay. Hadda mid kale aan kugu daraya, ninba inalayaal ahaan jiray, inalayaal wuxuu la noolaa sodohdiis, arigu u raacaa, gabadheedana waa qabaa. Xoolaha markuu la soo dheerayo bay halkaas mid meel fog ka yimi aragtaa, habaar bay u saartaa. Xoolaha waa kuwa rag lahaayeen, kuwaan ma rag bay leeyihiin, meel lagu ba'ay wey. Maalin dambe saxnaantaas la soo daah, gabadhaa u sheegtaa su hadhow mid ka soo hormaya aragtaa. Markaasay horislaantii waa qaylinaysay, maxaa xoolaha ula soo daah? Maalin dambe xanaaq, wixii naaya maxaad noola hadashaa biyo sidii dhilo dhilo dhashay biyo intuu dhigis ku yeelay ninkii. Hadda shacabka Puntland afkooda anoo ku hadlayo in adeero intaasaan kuusoo tiriyeyna dhace, waxa aad damacsan tahayna dadku waa ku ogyihiin. Annaga ha noola hadlin sidii dhilo dhilo dhashay. Annagu shacabka Puntland baana hogaamiyaa u baahana. Talaa idiin soo celiyey, talada halkaa inoo dhig, rag baa imaanaya, taladaasna halkaa ka qaadaya. Laakiin shacabkii la raba in la hogaamiya tiraa waa idin gardhiibanaya. Walaa dadkan ha u gardhiiban, dadkan nolol bay raadinaya. Shaqaalaha ayaa mishaar qaadan, kuwii wasiiradaada asaysto, mid waxaa maqlaya laleeyahay waa Daacish, mid lacag qaatay waa maqlayay. Xukuumaddaada fashilka ahayd waa sheekadii ninka Habar Jeclo oo yiri waa reer dhilooyin, xukuumad dhilooyin ah oo quruntay inay dadka reer Puntland. Culimadii baa kaa kala yaacay, siyaasiyiintii baa kaa kala tegey, ganacsatadii baa kaa tegey, injineeradii baa kaa tegey. Waxa meesha waxa kusoo haray adiga iyo waxa kusoo haray staafkaaga maanta kula socday. Waaya ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa Iyo mucaaradka kulmay. Horta mucaaradka fideoga ku noqo, kana ugu horeeyo, anagu ilma adeer baana. Ra-iisul Wasaare Xamse fideogan gaarsiiya, qoodhiin iyo xerada ha arkee dayaca meeshan ka jira. Ninkaasi ra-iisul wasaare waa nima jeerteena wey. Xasan Sheekh Maxamuud waa la soo shaqeeyey. Xasan maanta mar kale uu madaxweyne yahay, isagana isagoo boos ra-iisul wasaare quurdaraynaya in lacalla bal Xamse iyo wax lagu bedelo buu mucaaradka Soomaaliya maanta ku jiraa. Ho naagto hadday barato waa bes wey. Shalayna waxa laga kari waaya nin baa ku magacaabay. Annaga qabyaado waxba nagumuu tarin, maanta ugu helin lahaa qabyaaladda xabad nagumuu tarin. Xal weystaa la aabiya xataa madaxweyne u ah. Waka waa ninka noogu caloosha weyn, caqliga intaa la eg. Sheekh Shariif iyo Khayra Madax Sabuul iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Rooble Wardi iyo war waxaasi staafkiibay biilkoodii bay laayihiin. Anaa idiin sheegay, masiirka meeshaana go-aan kama gaari karaan. Meesha way tagaan, sawir bay ninkaa la soo galgalaan, haadaa wasalaam. Ninkaana waa uu sheegay, wuxuu yidhi aniga doorasho dad ban ku noqon maayo, qof iyo cod baan aado. Maanta waa arkayseen iyagu isagay la fadhiyaan in meeshaan lasku cayaaraya ku sheegay dadkaana dhoohan yihiin. Qoorqoorna muxuu qabanayay? Qof iyo cod buu qabanayay, isdiiwaan gelinay, mashayaadiin bu isku diiwaan gelinay. Ninka la dhaho Lafta Gareenna, siyaasadda inta aad taqaaneen waa dhaaftay nimayo. Idink waxaa ku faraxsan tihiin mucaarad hala idin dhaho iyo mucaarad aan saameyn leedo reerkiisa wadano bar saameyna lahayno. Waxa uu sheegayo hadalkiisa xataa la fahmay, maxay tahay waxa uu diidan yahay, wuxuu ka hadlayo iyo wuxuu rabo aan la fahmi kar. Marka waxaan mucaarad ma ahayn, igu sawir beed madaxweyneha u xiisan waana soo shaxaaday nimankan. Ninka waa shaxaada si staafka iyo xoogaa mashaaric dhururuq. Cabdiraxmaan Cabdishakuur hatuu lahaa ninka waxaan ka dhacsanayn. Xasanna waa nin wax lala cuno, saakaasaa oo ra-iisul wasaare u ahaan jiray. Xamsena waxaan leeyahay, Xamse waa kaasaa atleast xataa kaasi wuxuu fahmi waayey ninkaa ku magacaabay khiyaana la shaqayso, inuu la shaqayso madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha bedeli doonana waa adiga biidni Illah. Anuu hal mar aan wax arkaa waa bes caad baa saa igu kala saaran. Waa arkay inaa madaxweynaha soo socdo oo la aamini karo, reerka Daarooda lagala bixi karo inaad tahay. Adduunkana siyaasadda waa la isdhisaa. Maxaa ceeb ka dhigay qofkan Hawiyaa dhisay, Farmaajo baa Hawiyaa dhisay, ma Imaaraad ba ay watay, Qatar ba ay wataa, anagu u aragnaa horumar. Waayaan daran lixaadkeeda la wey. Marka waa ku salaamaya. Waxaan idinkugu gebagabeynayaa ninkii saaxiibkii Cabdiqaadir Boos ahaa baa soo hadlayo, guriga ina Diyaanu degan yahay. U fiirso, Macalin Mahdi oo intaa u dooda oo ra-iisul wasaaraha ka saba oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka saba buu maanta wuxuu dhahaa guri buu dhisanaya. Hadda Macalin Mahdi maalmihii dhawata xorriyadda banaanka suu taagnaaba afkii qalalay. Shacabka gobolka Banaadir ninay kaga kalsoon yihiin maaha, tuugna maaha, reer ladan oo lacag lana waa ka dhashay oo hantiilayaal ah. Runta anaa idiin sheegay. Marka annaga markaan Daarood nahay, Daaroodka marka waxaa ugu xalaalsan kuwa Absamaha ah oo sida kii booliska joogi jiray oo kale, Sulub waa kow, Xamso kale. Nimankaas waa waxay ka yimaadeen waa Kablalax wey, waa Absame. Marka iyagaa naga daacadsan. Ina Diyaanada kii gurigiisa u joogay buu kii kabihiisa tolayey oo shaqada gobolka Banaadir hayay buu leeyahay dhagax tuur. Marka ayaan dar marka waa la kala gobsan, laakiin ninkii hadda Sulub waa soo noqonaya. War farxad la idii hay, booliska Soomaaliya gaarsiiya, ninkii Sulub waa soo noqonaya. Ha ka shakinina Sulub inuu soo noqon waayo. Wiigga dambe wiig baa idinkaga haray. Sulubna nin daacadu ahaa oo shaqadiisa yaqaana, macalimahdina ma daba guri jirin iyo shacabka gobolka Banaadirna hantidooda muu socon. Laakiin wiilkaas ku qoos qaado. Cabdiqaadir Boos baa gurigiisa degan, saaxiibkee ah, halkaan aan ka salaamaya booska. Waayahay, Qorqor baan dul istaagay iyo Lafta Gareen. Maxay qoorsadeen Qorqor iyo Lafta? Waxay quursadeen horta dee Qorqorna meesha madaxweyne Hawiye Daaroodba waa u yahay saaxiibkay, halkaan ka salaamaya. Ninkaa Lafta Gareenana waa nin odayo dee annagoo xataa Majeerteena Koonfur Galbeed yeed ku leh, waa nin Daaroodna waa dhalay ninku, laakiin qabyaaladu ma qaadi weydine. Wuxuu arkay labadan damaca foosha xun ee Axmedoobe iyo ku jira buu arkay. Wuxuu yiri, maxaa dana kugu jira? Waxba. Dhaqaalahaagana caalam ka qaado, ciidamadaana dhiso, shabaabkaagana la dirir, haadaa wasalaam. Waxaa soo haray Qorqor. Qorqor 100 jeer baa lagu dhaga hadlay. Ninka raggaa garta waa loo qaadaay oo mulaaxa ku dhaga hadlay. Maamulada qaar, maamulada qaar, maamulada qaar wuxuu ka dhigay ninkiiba qof la haystuu ka dhigay. Ninkaana waa nin Hawiye Daarood Qoorqoor mas-uulka ah oo meesha ku wareeray. Waa nala soo hadlay, wuxuu yidhi war Soomaali kala tegi mayso. Maantana qacbu naga yeersiy, waa isaga isdiiwaan gelinaya. Marka kiina muxuu lahaa maanta mulaaxo isagoo haddana utuu baraacaya. Haddii Xamar reer isa siiyey, Qorqor buu reer ka dhigaya oo Farmaajo keenay. Aan ognahay wuxuu ku yimi Qorqor. Lafta Gareen buu reer ka dhigaya oo Digil Raxweyn ah oo taqaanaan oo Digil Mirifle ah oo buu maanta wuxuu ka dhigaya reer ka dhigaya. Xamar caasimadda waa laga soo raraya. Walaal, Xamar rag baa ku nool. Waagaa wasiirka ka ahaydna waa ammaani jirtay. Muuqaalada dib u dhegeyso.
Markii meesha adigu waxa aad rabta weydid, haddaa qabiil raadinaysa, haddaba tolkaasoo lama joogto. Inta meesha ku jirta ninka ugu dhibka yar baa tahay, adi Axmed Madoobe. Waayo laba ninoo jifiyaha xaafadoodii mas-uul ka noqon waaye baa tii. Maxaaba Soomaalida idinkaga daatay? Ilan diidda wixii la wada lahaaye. Marka Qoorqoor maanta qac naga yeersiiyey saaxiibkay, hase yeeshee waa ugu hambaliyeen inuu ra-iisul wasaare Xamsana magaalada Gaalkacyo keenayo. Khayraaba noo yimi hadda ka hor mar oo aad keentay baan jeclahay. Aduu waxqabadkaa waa la arkay, kaga xaaqanayo boqolkeena kuna kaash baa uga qaadan. Ra-iisul wasaaraha noo keen, mashaariic yar yaroo naga taaganna aan ka qaadanay, cid aan u joojinayno haba yaraatee male. Laakiin na ragaata, waayo Caabud waa waxaa ka fadhiisana la arag, caalamkana u qaraab tagtay, dadkina doorasho qof iyo codow kusoo celis, kuwii jaadwalayaashii iyo qashinkii Galmudug kugula tartamay afkaad ka garaa. Dee adigu waxaa doonaysaad garanaysa. Annaga mid noo jooga waxa uu doonayana ma garanayo, isagana is garan maayo, annagina waa naceebeeyey, ummadiina waa wuxuu naga dhigay, wuxuu naga dhigay annagii oo dhan. Islaam baa hadda ka hor waxaa jira bahal geed qarmuun baa jira oo la dhaho weys. Naag baa marka ninkeeda ka maqnaa muddo buu ka maqnaa, ka maqnaa, ka maqnaa. Maalinta dambe waa loo sheegay, waxa la yidhi, ninkii hebel ahaa odaygaagii baa heblaaya imaanaya. Bahalkii bay dhaqda, dhaqda, dhaqda. Markii dambe xisay keligaa weeye, cidna kuma jeedee, urse istir. Weys baa uray bay tiri. Waa geedka Ilaahay noolahu abuuray ugu qarmuun wey, weys geed la dhaho. Markii hadda weys baa uray, waana qabyaalada labadaas qaabka wax u wadaan wey. Xasanow, waxma xadayna, adigu xadin, xagee ka shaqaysa adduunka? Xasan mahawiyenimada ciilaysa ila waa ujeednaa, Soomaali kala tegi mayse. Annagii Habargidir baa ciidan isku dhafa leh. Soomaali xagee kala aadaysaa? Marka barnaamijkaani barnaamij xiga intaan ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullah.